Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Haddii aad adeegsato mid ka mid a taleefanada Samsung, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee qaybta hoose ee shaashadda ku leh fingerprintiga, muuqaalkan wax badan ayuu kuu tari doonaa dabcan, sababtoo ah waxaan rabaa inaan tijaabo adag ku sameeyo fingerprintiga shaashadaha ku samaysan ay inta badan Samsung taleefanadeedii ugu dambeeyey soo raacisay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku tusiyo haddii jihooyin kala duwan laga saaro farta ma qaadanayaa, xawaaraha uu ku qaadanayo intay la egyihiin, fartaada hadday qoyan tahay ma qaadan karaa, hadday saliid lahayd ma qaadan karaa, waxyaaba noocaas oo kale. Ila soco, ila dhammaysa muuqaalkan, ilana arag sida ay taleefanadan dambe ee fingerprintiga qaybta hoose ee shaashadda ku leh ay uga soo bixi doonaan tijaabadan. Inta aan gudaha u gelin tijaabada, waxaan rabaa inaan kuu sheego shaashadaha fingerprintiga lagu soo sameeyo ee ay inta badan Samsung soo sameyso. iPhone-ku dabcan waxaas ma lahan, weli ma gaarin. Laba nooc ayay kala yihiin: mid loo yaqaano ultrasonic fingerprint scanner iyo optical fingerprint scanner. Dabcan ultrasonic ayaa fiican inta badan Samsung taleefanadeedii ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwa waaweyn, sidaa ama ultrasonic technologyda loo yaqaano ama sensorka loo yaqaano ama dareemaha loo yaqaano ayay kusoo sameysaa. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo in aan marka ugu horeysa laba dhinac ama dhinacyo kala duwan aan ka saaro fingerprintiga. Dabcan sidaad ujeedo, dhan kasta haddii aad ka saarto, haddii aad taleefanka rogto, haddii aad dhinaca midig ka soo saarto, haddii aad dhanka bidix ka soo saarto, intaba waa uu qaadanayaa. Tijaabada marka ugu horeysa waa uu ka baxay. Tijaabada labaad waxaan rabaa inaan sameeyo shaashadda oo dansan oon telefoonku shidnayn in aan fingerprintiga saaro. Markaa sidaa u saaro, sidaad ujeedo horey ayuu ka qaadanayaa, laakiin waxaad moodaa in wax yar uu daahayo. Laakiin marka uu telefoonku daaran yahay oo shaashadu sidaa u daaran tahay, deg deg ayuu u qaadanayaa. Marka telefoonka marka uu dansan yahay waa uu qaadanayaa, laakiin waxaa ka deg deg badan marka ay shaashadu shidan tahay. Sidaana dabcan kuma xiran shaashadu inay dansan tahay, inay xiran tahay, laakiin waxay ku xiran tahay diyaar garowga sensorka. Waxaan isleeyahay markaa sensorku waxa uu diyaar yahay ama uu aad diyaar u yahay marka ay shaashadu shidan tahay. Haddeer waxaan rabaa inaan tijaabo ku sameeyo suulkayga oo qoyan ma qaadan karaa telefoonka. Dabcan haddeer waa uu qoyan yahay, ma garanay inaad arki karto in kale qoyaankaas, laakiin waa uu qoyan yahay haddeer oo biyo ayaan geliyey. Dabcan haa, wuu qaatay, laakiin xawaarihiisu waa uu isdhimayaa, sababtoo ah waxuu ku mashquulayaa fingerprint scannerka ama dareemaha. Waxuu ku mashquulayaa in fartan iyadoo qoyan uu dabcan fahmo. Dabcan haddeer wuu xiraya saad ujeedo, ama waan daminaya, sidoo kale waan saarayaa. Maya, haddeer wuu diiday farta. Marka qoyaan badan haddii uu leeyahay ama biyo badan ay leedahay ma qaadanayo, laakiin qoyaankiisa haddii uu wax yar yahay, dabcan haddeer sidaad ujeedo ma qaadanayo. Laakiin marka uu qoyaanka xoogaa ka tirtirmo oo wax yar uu ku haro, waa uu qaadan karayaa, laakiin xawaarihiisu ma ahan sida marka ay fartu qalalan tahay oo kale. Haddeer waxaan isku dayayaa in aan suulkayga ama farteeda dhinacyo badan ka saaro. Dabcan dhinacan ayaan ka saarayaa, haddana dhinacan ayaan ka saaraya, haddana sidaa sare ayaan usoo saaraya, haddana qeybta hoose ayaan ka saaraya. Hadda marka dhinacan ayaan ka saarayaa. Maya, dhinaca ma diiwaan gashna. Dhinacan waa uu qaatay, dabcan qeyb yar ayuu ka fahmayba. Haddeer qeybta sare ayaan ka saarayaa. Maya, maya, qeybta ma diiwaan gashna ayuu leeyahay weli weli. Marka fartaada ama suulkaaga inaad qeybta dhexe ee diiwaan gashan aad mar walba ku aadiso ay ku fiican tahay, laakiin dhinaca haddii aad marka diiwaan gashana iyadana way qaadan kartaa. Qeybta hoose haddii aan ka saaro, maya, maya, xoogaa soo siki, xoogaa dhexda keen, maya. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo sideed u aragtaa tijaabadan haddeer sameeyey, anigoo kaaga mahad celina waqtigaaga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka mid ahan asxaabta M252, maxaad qabtaa inaad nagu soo biirto? Dabcan boqolaal kun oo qof ay kusoo dhaweyn lahayd oo aan aniga ku jiro. Inta laga gaarayo muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo.